Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, maxaa islaamku ka qabaa girlfriend iyo boyfriend ama gabar iyo wiil saaxiiba?
Alxamdulilah. Horta ereygu marka saa loo yidhaahdo iyo waxa looga jeeda waxaa laga yaabaa inay kala laba yihiin. Suxbadu iyo saaxiibtinimadu lafteedu hal nooc ma ahane, way noocyo badan tahay, heerar badan bayna gaartaa. De haddii looga jeedo boyfriend iyo girlfriend, wiil iyo gabadh saaxiibaa oo meeshay rabaan isla maraya, oo meeshay rabaan isla tegaya, oo waxay rabaan u dhex marayo, oo iyagoo ajnabiga gacmaha isqabsanaya, oo hadday rabaan isdhunkanaya, oo hadday rabaan meel cidlaa wada tegaya, dee taa idinku imada weydiin baan u malayno. Asaaska dee aada wada garanaysaan bay tahay inay xaaraam tahay bay ka mid tahay. Hadda laba qof oo suxbo dhex martay marka la isguursanayo in laysi soo fahmaa ka horeysa inta badan. Shareecadu ma odhanaysa marka labada qof yayna wada hadlin, yayna waxba ka haasaawin, xataa say u wada noolaan karaan hadday isguursanayeen yayna ka sheekaysanin, shareecadu ma dhahayso. Haddana haasaawaha iyo isfahankaasi xarigga ha loo fura lama ogola. Waa khalad in la yidhahda albaabka dhanba juuq laysuma dhihi karoo la xiraayay, sax maaha. In albaabka inta la furo meel la istaagaba aan lahayn ay hortaa furan tahay highway noqotana iyadana sax maaha. Labada qof waxay ka wada hadli karaan iyagoo arday ah inay wax iska caawiyaan, mawaadda way dhex mari kartaa. Nolosha qaybaheeda kala duwan iyo shaqo in la iska caawiyo, qof shaqo loo raadiyey, qof tacliin loo raadiyey, ama qaraabtinimo ama aqoon la isugu raadiyey, dee curfiga luqaddu saaxiibo saaxiib waa la dhihi karaa. Laba guur ka wada hadlaysana way haasaawi karaan, laakiin xuduuddii sharciga in la ilaaliyo, haasaawahaasi in kelinimada laga ilaaliyo, in hoos isugalkana laga ilaaliyo, in wakhti dheer inuu qaatana laga ilaaliyo, in sheekada meelaha qaarkood inay u dhacdhacdana laga ilaaliyo. Aag xaaraana waa inuu jiraayo red lights leh ama waddooyinka no entry-ga ale waa inay noqotaa. Aaggaa sheekadu markay soo gaadho, xataa kuwa guurka ka wada hadlaya, waxaa jira markaad isguursataan la ogol yahay inaad wax iska tiraahdaan, laakiin inta ka horreysa inaad hoos usii gashaan aan la ogolayn. Laba hasaawi guur baa laga wada hadli, in guurka laga wada hadlay gogosha sheekadeedii uu gaadha maaha. In gogosha loo dhaadhaca wixii la samayn lahaa oo laga sii hasaawi la yidhaha sax maaha, way khaldan tahay. Laakiin guurka iyo xuquuqda la isku yeelan, sida loo macaamili iyo xuduudda la kala yeelan, dee noloshu hadhow inay sii jirtay qayb ka tahayoo way ka wada hadli karaan. Waxaan dhihi lahaa marka waxaan curfiga hadda aan naqaano, laakiin boyfriend iyo girlfriend waa dhaqan xun, waa laba qof oo isku miilan waaye. Ereyga hadda marka saa loo yidhaahdo laba qof oo isku miilantay baan u aqaan anugu. Waa laga yaabaa anuu macnahan ka haysto inuu iga khaldan yahay. Hadduu saa macnuhu sax ku yahay aan uga haysta Cabdirasaaq, dee ma banaan isku miilankaan sheegaynay waay. Wabillahi.